Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, meel walba oo aad ka joogtaan caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis St Paul ee cariga Maraykanka. Barnaamijka Kulan aanu kusoo qaadano oo aan mar walba isnaano waa barnaamij markaasi ay xiiseynayaan daawadayaashayada ayaa isagu isugu jira, haddii ay ahaan lahayd xagga dhaqanka, siyaasadda, waxbarashada, sboortiska iyo weliba arrimaha xagga diinta. Daawadayaal, waxaa mar labaad barnaamijka caawa marti inoogu ah mas-uul qiimo badan kana mid ah jaaliyadda Hiiraan ee North America, Mustafa Sabra Xalane. Mar labaad kusoo dhawow Somali Channel.
Waa mahadsan tahay Galbeed, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya casuumaadda ay igu casuumtay barnaamijka Kulan.
Waad mahadsan tahay. Inagoo barnaamijka iyagu uu meelo badan taaban doono ayaa waxaa igu maqaalaa in jaaliyadda North America ay shir degdega qabsadeen markii dhagahooda uu kusoo dhacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, uu soo saaray wareegto sheegaysa in magaalo madaxda maamulka cusub ee loo sameynayo Hiiraan iyo gobolka kaleeto Shabeellada Dhexe ay noqon doonto magaalada Buulo Burde. Jaaliyad ahaan iyo reer Hiiraan ahaan arrintaasi siday idiin saameysay? Ii sheeg.
Waa su-aal fiican, waana kaaga mahad celinayaa Galbeyte. Horta magaalada Buuloburte waa magaalo qadiim ah oo xadaarad dheer, wayna ka weyn tahay degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan. Waa magaaladii Beledweyne xataa way ka weyn tahay.
Marka laga reebo Beledweyne. Waa gartay.
Taariikh ahaan iyo dhismo ahaan iyo population ahaanba way ka badneed waagii hore, oo magaalada Buuloburte saa la socotidba 7 xildhibaana laga soo dooran jiray, halka magaalada Beledweyne 5 xildhibaan ay ka timaado. Waxaana lagu balance kalin jiray populationka oo ilaa ay waagii xataa Talyaaniga. Marka magaalada Buuloburte waa u qalantaa caasimad, capacity ay ku qaadana way leedahay.
Maxaad la dideen dee guddigiina jaaliyadda ee reer Hiiraan ee North America? Maxaad ka dideen? Ii sheeg.
Waxaan ka didnay qaabka uu wax u socdo iyo qaabka ee dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee barnaamijkan u wado. Waa la socotaa, magaalada Beledweyne magaalo weyn waaye, population badanaa ku nool, waa hadda caasimadii gobolka Hiiraan. In muddo ahba waxaa laga shaqeynayay in laga wareejiyo shirki loogu talagalay inuu ka furmo magaalada Beledweyne. Galbeyte, magaalada Beledweyne 8 bilood ayaa shir ka socday oo qurba joogga dhan isugu imaadeen, dadkii gudaha isugu imaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hal mar kama soo qayb galay shirkaasna, dowladda hal mar ma taageerin. Maantana sababaha ugu weyn oo aan dhihi karno waxaa curyaamiyey shirkaas oo looga tashan lahaa aayihii maarkino Hiiraan iyo aayihii labada gobol, oo haddii ay ku heshiiyaan inay isku darsoodaan oo Shabeellada Dhexe Hiiraan waa dad walaalo ah, dhiigaa ka dhexeey, dhalyaa ka dhexeyso, deegaana ka dhexeeyo, waa in ay ku saafkarkaan. Laakiin dowladda faragelin badan ku hayso, waxay ka dhaqaaqi ladahayn ilaa hadda waa dowladda oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa Damjadiid oo Faarax Cabdiqaadir oo ugu horeeya.
Waan gartay. Shirkan aad idinku iyo dibad joogtiinu intaad baxdeen aad Beledweyne ku qabsanaysaan, dalka dowladda federaalka Madaxweyne Xasan baa ka taliya. Marka shir aanay dowladdu ogeyn oo aanay qeyb ku lahayn siday u taageerayaan? Waa shir dad khaasa uu qabsaday, marka taa miyaan laydinkaga gar lahayn?
Maya Galbeyta, saas maahayn. Maadaama wadanku uu u jihaystay wax la dhaho federaal, qodobka 49aad xarafkiisa lixaad wuxuu sheegayaa in gobol kaste ama gobollo kaste ay isku tashtaan, aayahooda marka hore kasoo tashtaan, waxa ay go-aan ku gaaraan ee dowladda dhexe usoo gudbiyaan. Marka shirkeena wuxuu ahay wada tashi in qabaa'ilada Hiiraan degan marka hore lagu heshiisiiyo, kabacdina loo gudbo marxaladii siyaasadda in lagu darsoomo gobolka Shabeellada Dhexe iyo in Hiiraan iskeed uu istaagto. Shirka saasuu ku bilowday, waxaana dhaqaalaha bixiyey qurba joogga reer Hiiraan dhammaantood.
Oo 8 bilood oo socday shirkaas oo gogashii waa furantaa ilaa hadeertaan.
Okay, Mustafa, adoo taada wata, igana raalli ah, Beledweyne waa tii la oran jiray Beledweyne Allahayo ka dhig guri barwaaqo. Marka Beledweyn waxaa ragaadiyey oo ay la dhaqaaqi weyday dagaalo soo noqnoqonaya oo cabsi badan dadkii geliyey, hoteeladooda caalamiga ahaa waa la wada qarxiyey. Miyaanay kuu muuqan in Madaxweyne Xasan uu xilliguu madaxweynaha noqday dibada wadamo badan oo ayuu soo baaqday, dalka Maraykanka ka mid ahaa, waayo aragnimadii uu ka kororsaday in markaan Buulo Barde magacaabisteedu inay keeni karto inay magaaladaasi magaalo weyn oo caasimada ay noqoto oo horumar gaarto, sida haddaba Cadaado ay u dhacday? Dadku maanaad aragtay maanta Galmudug oo dhan Cadaadaha maanta la oran karaa way ugu weyn tahay uguna caansan tahay. Marka dalka Maraykankaad joogtaa, Minneapolis baa ugu weyn, St Paul baa u ah caasimad, Chicago ood ogtahay magaalooyinka adduunka ugu weyn lagu tiriyo Springfield baa u ah. Marka taa maxaad ku diideen waayo aragnimada caynkaas?
Ma diidanin.
Meel labadeedna ah, Maadaama Beledweyne ay magaalo dagaal noqotay, haddaba dagaal baa ka jira.
Meel nabad. Magaalo dagaal Beledweyne maahin, waa laga dhigay, waana dagaal siyaasadeed, dagaal dhaqan maahin. Dadku markuu dhaqan weligiisu qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ama beer ama maarkino xoolo ama daaqsin ay ku dagaalami jireen, waana laga heshiin jiray. Laakiin dagaalkan soo laalaabana waa dagaal siyaasadeed. Ummadda Soomaaliyeedne ani waxaa aaminsanahay fitno uguma horeyn, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Saa ula socotay maalintii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalka Soomaaliya la doortay, Galbeyti waa la socotay inuu idaacadaha ka sheego Beledweyne tagay, isigoo Beledweyne joogo in uu dhahay: "Reer Beledweyne, maanta wixii ka dambeeyo waxna lama soo magacaabayo, idinka ayaa nink alla idinkaa doontiin soo xulan doono." Ereygaas waa ogtahay qabaa'ilo badan, deegaano badan ayaa ka qayliyey, waa lagu bannaan baxay. Fahmaysaa? Ummaddii wuuna tusay. Haddana dhibkana haysto ummadda Soomaaliyeed uma jeegto oo Damjadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo nagu haayo.
Waa maxay Damul Jadiid? Yaa la yidhaahdaa dowladdan waa dowlad federaal ah. Madaxweynaha waad aragtay xataa iyo golihiisa wasiiradaba dad la oran kara xataa Damul Jadiid ma sidaan anigu u arko waa qaab diimeed, laakiin waa dad mas-uuliyiina oo caadi ah, xataa uma muuqdaan cimaamade iyo go'yaal iyo waxba ma qaataan. Marka ereygan waa maxay macnihiisa?
Maya, Damjadiid waa xisbi asagoo madaxweyne.
Xagee buu ku qoran yahay? Maanan arag.
Xisbi waa jiro, wuuna jiray, Soomaaliya oo dhanna waa og tahay. Maarkino intuusan xataa maarkino madaxweyne noqon ayuu jiray Damjadiid.
Waa gartay. Madaxweynuhu wuxuu maalin dhaweyd magacaabay governor ama guddoomiye gobol oo horeyna xilkan mar usoo qabtay, Yuusuf Axmed Xagar. Jaaliyadiinan reer Hiiraan ee North America, sideed u aragtaan guddoomiye howlkar ah oo Hiiraan xaaladda ay ku jirto ka bixin karaa lagu sheegay? Sideed u aragtaan idinku?
Yuusuf Xagar waa nin horta reer Hiiraane, waana u qalmaa inuu guddoomiye gobol noqdo. Horeyna wuu ahay oo waagii Cabdullaahi Yuusufna guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ahay, waagii Sheekh Shariifna wuu ahay oo laba maroo hore soo maray. Waa nin siyaasiya, waa nin maarkino odaya.
Waayo araga.
Waayo arag ah, experience u leh. Waa soo dhaweyneynaa, laakiin haddana muhiimaddu waxay tahay Hiiraan inay xaqeeda hesho. Wax anaga Hiiraan waxaa ka maqan, Hiiraan dastuurkii xataa waa lagu cadimay.
Hiiraan maxaa ka maqan?
Waxaan kuu sheegayaa xeer hoosaadka maanta yaallo dastuurka Soomaaliya wuxuu u ogolaanayaa gobol kaste in aayahooda ay ka tashtaan. Qodobka 49aad xarafka lixaad wuxuu leeyahay gobolkii rabo inuu iskiis u istaago xaq ayuu u leeyahay, wuuna istaagi karaa. Dowladda dhexena kuma caburin karto, kumana qasbi karto. Waa in uu hoos tagaa wasaaradda arrimaha gudaha muddo 2 sano ah ee wasaaradda arrimaha gudaha wax usoo magacaawdo. Marka annagii shacab ahaan ama dadkii bulshada ahay fikraddeeni iyo aayaheeni kama tashan karno, dowladdaa fargelin waas. Waa la socotaa wasiirka arrimaha gudaha shalay magaalada Beledweyne wuxuu ka dhahay waa ku qasbantihiin oo dhahay inaad gobolka Shabeellada Dhexe aad raacdaan, waa qasab hadda dastuurkii against the constitution.
Waa gartay. Adigoo taas wata, Sabraa Xalane, waan is ognahay Soomaali baanu nahay.
Sax waay.
Soomaali haddii la yidhahdo halkaa isugu taga, qabiil qabiil ogol ma jiro.
Maxaad ku diidaysaan dowladda dhexe oo wanaaggiina jecel inay idin maamusho? Waayo Beledweyne waa magaalo dad badan ay ka dhexayso, cid walba hadhowti waxay dadka qaarkood baaba raba baan u malaynayaaba faragelintan dowladdu. Faragelinta dowladdana waa lagama maarmaan, waayo dowladda waa hay-addii ugu sarreysay ee dalka xukuntay waaye. Marka qabiil ahaan Soomaali way is aragtay, waxba waa la soo saari waaye. Haddii dowladdii wax idiin qabanayso, waxaanaad la cabanaysaan reer Hiiraan waxay la tahay sadbursi baad rabtaan. Saas miyaydan u muuqan? Dad badan baa idiin arkay inaad dad sadbursi raadinaya tihiin.
May, sadbursi maa, caburin ee dowladda nagu hayso waa aayaheena ma ka tashan karno, ayadaa fargelin nagu hayso, waxna Hiiraan uma ogolo. Soomaalina waa naga hor keeneen, Xasan Sheekh Maxamuudna asaa Soomaalina tusay, waxna nooma ogolo. Soomaalidii oo dhanna maanta waxay leedahay waa nin ree Hiiraane, waa ree abtiyaa loo yahay. Ma fahmaysaa? Ummadii Soomaaliya oo dhanna ma arkino. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Hiiraan aayaheeda inay ka tashatay rabtaa. Wax kale sadbuursi ma rabno, ummad inaan ku duulno ma rabno, ummad inaan dhibno ma rabno. Xuquuqdeena aan u leenahay iyo aayaheena inaan ka tashano ayaa rabnaa. Dowladda federaalka faragelinaha naga dhaafto. Beesha caalamkana waa ugu dacwoonay, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankana waa ugu dacwoonay, IGADna waa ugu dacwoonay, oo hadda ase jaaliyad ahaan North America waxaan u jirnay petition aan u dirnay oo aan u leenahay maarkino dowladda federaalka faragelinta ee ku haysa shacabka reer Hiiraan ha ka dhaafto. Waxaa markhaati marag madoonto ah dagaalada ka soo dhacay Beledweyne iyo agagaarkiisa inay dowladda faragelin ku lahayd.
Taa waa u tegi doonaa, Taa waa u tegi doonaa. Eedeyntiinan joogtada ah oo mar walba aad leedihiin Hiiraan ayaheeda ha ka tashato, Hiiraan keligeed ma taagnaan karto. Dowladdu waa dowlad federaal ah sida dastuurkeeda ku qoran, waa laba gobol iyo in ka badan. Marka haddaydan xaggana u socon xaggana u socon, dowladdu inay idiin taliso miyaydan kugu muuqanaynin, dadkuna ay raalli idinkaga yihiin taas dowladdu?
May galbeedda dastuurka uu dhigayaa gobolkii doonayo inuu iskiis u istaago, qodobka 49aad xarafka lixaadaa sheegayo inuu gooni u istaagi karo, laakiin wuxuu hoos tagayaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Hayo, ma keligiin baa taagnaanayo? Gedo Kismaayay ku abtirsatay, marka Baydhabay kusoo abtirsatay, Mudug iyo Galguduud, Puntland waa taas, Khaatumo iyo Maakhir iyana waa iyaga hadda laisku raaraadinayo. Maxaa keligiin meel idin mataxo idin taagay? Waa danta idinkugu jirta, ii sheeg.
Danta noogu jirto waxay tahay aayaheena horta anaga inaan ka tashano oo faragelintana laga dhaafo. Kabacdi Hiiraan waxay ka mid tahay sideedii gobol ee Soomaaliya ugu horreysay. Federalismkan Soomaaliya dhibaato u keeno, mana shaqayn doono. Next 5 years waa burburaya, waxaan loo laabanaya central government. Marka Hiiraan maadaama ay sideedii gobol ee Soomaaliya ka mid ahayd, waxaa dadka rabaan shacabka reer Hiiraan in magacii la ilaaliyo. Midnimadii Soomaaliyana meeshaasay ka bilaabatay, haddana meeshaasay kasoo bilaaban doontaa. Federaalkan waa ujeedaa border iyo waxaa noo sii dhiman iyo xadadkii la jeexi lahay oo laysku dili doono laguna dagaalami doono. Marka arrimahaasaan ka fikirnay, mustaqbalkana Soomaali dan uma aha, reer Hiiraanna dan uma aha. Danta Hiiraan waxay ku jirtaa inay ka tashtaan aayahooda. Marka dowladda dhexe annaga ma diidanin, waa dowladdeeni, waxna waa wada leenahay, dowladda dhexe waa wada leenahay, laakiin Hiiraan waa kala leenahay.
Waa gartay. Dagaallo laga naxay ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Taasna waxaa la leeyahay dadka sabraa Xalana ku fikirka ahee diidan in Beledweyne ay nidaam federaala la qaybsato Shabeellada Dhexe ayaa bilaabay. Taas miyaanay jirin?
Maya, arrimahaas dagaalada waa dagaalo siyaasadeysan.
Waa maxay siyaasaddaasi, ii sheeg.
Siyaasadda waxay ahayd muddo in ahba waxaa lasoo waday qaabkii dadka reer Hiiraan conflicts loo dhex dhigi lahay, colaado ama Waa dowladda waayo.
Waayo cidda dhex dhigaysa? Maxaad ku xaqiijin kartaa?
Waxaan ku xaqiijinayaan kuu sheegayaa, madaxweynaha maanta markuu shalay uu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka, wuxuu daba dhigay digreeto oo ku leeyahay caasimadda Buuliburtaan ka dhignay, shirki gogoshi waxaan ka dhignay meesha la dhaho Jowhar. Taas waxay daba taagan tahay oo reer Hiiraan badan ay og yihiin sababta dagaaladaas ay ugu soo laalaabanayeen Beledweyne oo aan xal laga gaarin oo wax laysku haystana aysan jirin, dagaalo siyaasadeedna ahayd inay dowladda ka dambeyso. Waxa dhanoo loo sameynayana ee ahayd in la dhaho magaalada Beledweyne dagaaladiyaa ku batay, colaadaha ka jiro, shir laguma qaban karo, erge ma imaan karto, madax ajnabi ma imaan karto, IGAD ma imaan karo, UN-ka ma imaan karo, sababto sakuur maaha magaalada Beledweyne, sakuur waay. UN-kaa joogo, ciidamo AMISOM joogo, maarkano ciidamo gobolka Hiiraan loo tababaraa jiro oo ilaa 1500 oo askari gaarayo.
Fahmaysaa? Marka waa safe, laakiin waa wax siyaasadeed. Siyaasaddaas waa waxa aan diidayna iyo fargelinta ee nagu hayso Dami Jadiid oo u horeeyo Faarax Cabduqaadir iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay. Arrintaas dad communitiga Hiiraan oo dibad joog ah oo iska didsan miyaan lagu arkaynin dagaaladu markay ka dhaceen? Madaxweynihii Galmudug, wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweynihii Soomaaliya, xibno gulihiisa wasiirada ka tirsan, xildhibaano baa shalay inay ahayd baan umalaynaya ugu dambeysay Hiiraan tegay. Miyaysan kuu muuqanin sida dowladdu ay uga go-an tahay una danaynayso daryeelka Hiiraan iyo maamul samayntooda?
May, ma u danaynayso. Horta madaxweynaha Galmudug waa nin reer Beledweyne ah, Beledweyne uu ku koray, intaas kula soo ekaaday, waa magaaladiisii. Asoo shacaba iyo asoo mas-uula waa tagi karaa, waa lagu soo dhaweynaa, waa magaaladiisii. Waxaan diidanahay haddii dowladda intergaraynayso ninka la dhaho Cabdikariim Xuseen Guuleed waa madaxweynihii Galmudug. Shalay waxaa ka dhacay meesha la dhaho Caabudwaaq, oo waa ogtahay waxaa isku dagaalay Galmudug kuwa taageersan iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Ma tagin. Waxaa looga baahan yahay marka hore inuu Cabdikariin gobolkiisa ama maarkino maamulkiisa uu tago. Magaalada Cadaado waa meeshii shirka lagu qabtay, caasimadiina waxay tahay Dhuusamareeb. Madaxweynihii Galmudug maanta Dhuusamareeb ma tagi karo, fahmaysaa? Beledweynena waa kusoo dhaweyneynaa.
Hayo, taa halkaa noo dhig.
Si fiican.
Laakiin tanaan ku weydiiyey waxay tahay, Hiiraan waa udubdhaxaadkii Soomaaliya, cid walbana way danaynaysaa. Miyaysan kuu muuqanin maamul ay la wadaagto gobol qani ah iyo Hiiraan oo qani ah inuu horumarkiinu, horumarka Hiiraan iyo gobolkaas Shabeellada Dhexba uu sii kori lahaa, halkaad idinku ka taagan tihiin jaaliyadiina weliba North America oo shirarkiinu mar walba go-aanada ka soo baxa ay tahay Hiiraan waa inay keligeed gooni isku taagtaa?
Si fiican.
Miyaysan idiin muuqan horumar midnimadu inay leedahay?
Maya, horumar cid diideysa ma leh. Wanaagna waa waxaan raadinayno iyo horumar, laakiin waxaan diideynaa in marka hore faragelinta nalaga dhaafo, sababtoo ah annaga Hiiraan haddaan nahay, markaa horta Hiiraan qabaa'ilo badanaa degan, waa ogtahay. Qabaa'iladaas waa inay wax isku raacaan, waa inay shirar yeeshaan, waa in ay horta ka go'daa in la raaci karo gobolka Shabeellada Dhexe, waa in ayagu dhexdooda aayahooda ka tashadaan, kabacdi waxay ku heshiiyaan ula tagaan dowladda dhexe, kabacdi loo furo wada hadal iyo shir gobolka Shabeellada Dhexe ka dhexeeyo sidii loo qaybsan lahaa dowlad wadaagga. Laakiin intii ka horeysa oo aysan Hiiraan cagaheeda ku istaagin, go-aanna ka soo bixin, ayaa faragelin nagu socotaa.
Hiiraan dowladda dhexe ayay mas-uuliyaddeedu saaran tahay maamul sameynteeda. Galmudugba waa loo sameeyey, gobolada kaleetana waa loo wada sameeyey. Mid walbana marka la sameeyo madaxweynaha xafladooda ka qayb gala, ayaduna taasay la mid tahay. Waxaan idinku gaarka idiin ah adoo u marinaya shaashada telefishinka caalamiga ee Somali Channel noo sheeg.
Waa mahadsan tahay Galbeete. Hiiraan waxay rabtaa midnimo. Hiiraan waxay rabtaa midnimo Soomaali. Hiiraan waa gobol xadaarad leh, waa goboladii Soomaaliya ugu horeeyey, waa gobol Soomaali oo dhan ku wada dhan tahay, waa gobol multiculture ah oo dad badan oo Soomaali ay wada degaan, cid laga leeyahay male. Federaalkan iyo dagaaladan sokeeye unbaa noo keenay in nin kasta ma arkino deegaan uu sheegtaa. Dhulkuna waa dhul wada Soomaaliyo, dhul wada Ilaahay leeyahay waayo. Laakiin waxaan diidaynaa, maadaama la dhahay gobol kasta aayihiisa ha u tashto, waxaa loo gudbaa marxaladii federaalka ahayd. Annaga ree Hiiraan, Hiiraan qabaa'ilo badanaa degan, waa inay wada hadlaan, waa inay wada tashtaan, waa inay aayahooda ka tashtaan. Laakiin dowladda dhexe arrimihii aan ka sugaynay iyo maamul wanaaggii iyo in ay nagu saacido ma jirto. Dowladda dhexe waxay wadaa barnaamij ayada u gaar ah oo ku saabsan 2016ka say uga soo bixi lahayd. Dan Hiiraan ma wato, dan Shabeellada Dhexena uma wado, danteeday wadataa. Annaga taas waa waxaan diidayna, waana ujeednaa, Soomaaliya oo dhanna waa ujeedaa. Waxaan kuu sheegayaa maanta hadda madaxweynihii wuxuu fadhiyaa magaalada Beledweyne uu joogaa caawa.
Miyaanay ku cadeynayn sida uu u danaynayo iyo gobolkii uu ku dhashay inay tahay uu horumar sii gaarsiiyo?
May, ma u malaynaan, sababtoo ah horeyna waa u yimid oo markii ugu horreysa maahan. Ballanqaad badan oo odayaasha dhaqanka, ugaasyada, wabarada uu la galay ma fulin, fahmaysaa? Ma fulin. Wax alli wuxuu ballan qaado xisbiga Damujadiid ayaa ka dambeeyo, go-aankay gaaraan ayuu haddana kuula soo laabanaya.
Marka u malayn maayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu dan Hiiraan wado iyo dan Shabeellada Dhexe. Annaga waxaan diidaynaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maanta colaad ma taalo, oo maanta dhul layskuma haysto, oo maanta siyaasad layskuma haysto. Waa laba gobol oo walaale ah oo deris ah. Dhibaatada ka imaan doonto ayaan kasii digoynaa kana cararaynaa, sababtoo ah Damjudiid danteeda ayay wadataa. Hiiraanna xal uma wado, Shabeellada Dhexna xal uma wado, laakiin shacabka reer Hiiraan, ugaasyada, aqoon-yahanka, haweenka, wabarada, kulli waxaan kula dartaamayaa in ay gacmaha isqabsadaan, meelna uga soo wada jeestaan Damjudiid.
Okay, taa waa u tegaynaa. Waxaad tidhi jaaliyadda reer Hiiraan ee North America dacwad bay Qaramada Midoobay u direen, urur goboleedka IGAD baad u dirteen, OAU-da iyo Afrikaad u dirteen.
Nacam.
Dacwaddaasi hadday shaqayn weydo, Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisuna ay ku guulaystaan in Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan magacay doonaanba ha u bixiyaane, markaas uu maamul u dhiso, ma taageeraysaa?
May, ma taageerayno. Waxaana ku taageeraynaa kuu sheega, Soomaali haddii caburis iyo qoorqabad ee wax ku keenayso 25 sano aragnay, fahmaysaa? Soomaaliya waxay wax ku leedahay walaalow saan iyo saan iyo saan, fahmaysaa? Xataa asluub maahin wasiirkii arrimaha gudaha inuu Beledweyne asoo dhex fadhiyo oo dhaho waa ku qasbantihiin in aad Shabeellada Dhexe raacdaan. Xataa asluub maahin, protocol maahin, nidaam may waa laga baxay dictatornimadii.
Hadda dowlad waa tii awood leh, taas miyaanay kusoo baxaynin?
Waxa aan ku wayno xukuumadaheeni waxaasay ahaayeen, fahmaysaa? Maanta waxaa waaye wadanka 21st century aan ku jirnaa, fahmaysaa? Cid cid caburinayso male. Caalamkan ujeedid ee dowladdan federaalka fangaraysane waxay $50 milyan ku bixisay dastuurka. Dastuurka ee $50 milyan ku bixisayne waa la garab maro, dantii Damjidiid ayaa la wataan oo dastuurkii waa la tuuray. Marka waxaan leenahay oon ku dacweynay in dastuurka loo soo laabto, sharciga dastuurkaasna ay ku dhaqanto madaxweynaha iyo xisbigiisa Damjidiid.
Waa gartay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii Kulan oo aad caawa marti inoogu ahayd, walowba shirarkiinii iyo jaaliyadda Hiiraan iyo aad moodid Sabraa Xalan oo yaro xanaaqsan inuu istuudiyaha noogu yimid. Jaaliyadda reer Hiiraan ee caalamka oo dhan degan iyo dadka reer Hiiraan, ugu dambeyntii adoo u marinaya shaashada telefishinka Somali Channel, maxaad kula dardaarmaysaa? Ii sheeg.
Waa mahadsantahay Galbeed, aadan kaaga mahad celinaya. Waa fursad qaaliya oo maarkin oo aa isiisay. Waxaan hawada u marinayaa shacabka reer Hiiraan waa shacab taariikh leh, waa shacab soomaalinimadu ay ku weyn tahay, waa shacab dirisnimo leh, waa shacab walaaltinimo leh. Karaamadiini iyo dadnimadiini iyo soomaalinimadiini dib u soo ceshta, idinka aayihiina ka tashta, wada heshiiya, wada fadhiista. Kabacdi wixii aad go'aan ku gaartaan dowladda dhexe ula taga oo waxaad tidhahdaan haddaan reer Hiiraan nahay, qabaa'iladii Soomaaliyeed ee Hiiraan degneed waxaan isku afgarannay intaan iyo intaan ayaa heshiis ku nahay, waana isku raacnay, dowladda dhexe naga caawi. Haddii markaas idinka caawin waysane, Hiiraan waxay noqonaysaa in ay maarkin ummadda Soomaaliyeedna u sheegto, beesha caalamkan ay u sheegto in dowladdii ay caqabad ku tahay. Annagana haddeertaan aase jaaliyad ahaan dacwadan aan u gudbinay, horeyna fariinaa ugu farnay madaxweynaha, odayaashiyaa la kulmay, malaaqyadiyaa la kulmay, wabaradiyaa la kulmay, ugaasyadiyaa, aqoon-yahaniintiyaa la kulmay, waa loo sheegay. Waxaa la dhahay arrintan nooma cuntanto, annaga aan soo kala dhammaano, annaga aan heshiino, annaga aan maawel wax isku raacno, kabacdi dowladdaan u imaanayna. Waa diiday, faragelinaa socoto. Xisbiga Damjidiid waxay ka fikirayaan 2016, waxa ka horeeya uma jeedaan. Wax la dhoodhoobayne beriyay kala daadanayaan, waxaan ka cararaynana waa dhoodhoobkaas.
Waa gartay. Xisbigaas magaca aad ku sheegtay aduu gaar kuu yahay. Barnaamijkii Kulan caawa stuudiyaha Minneapolis St Paul oo uu martida inoogu ahaa siyaasiga aqoon-yahanka jaaliyadda reer Hiiraan Mustafa Sabraa Xalane ayaa intaas ku eg. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijkan waxaa idiin daadihinayey anigoo ah Shiro Warsame Galbeyte. Barnaamij soo saaraheennu waa Injineer Ismaaciil. Intaan kanoo kaleeta ku kulmi doono, idil ahaanteenba Sabraa Xalane iyo aniguba iyo Ismaaciilba waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanta.